Dagaalkii Kursaaw iyo Soomaalida u dhexeeyey, heesta qaranka laisku haystay, annaga haddaan Soomaali nahay 24-ka saac ugu horreeyaan tuurtuurre waa iska baxnay. Say wallaahidii intay ka daba qaateen Kursaawadii. Bal ubadkaagoo baddaas ku dhex jira fiiri, Ilaahaan kugu dhaarsheeyey, baddaas ku dhex jiro. Muuqaal noocaasa hooyadii aabbaha ilmahaas dhala hadday arkaan waa Libiya. Soomaalida qofkii dhex galay leeyihiin dhaqankooda automatic u qaada. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, shatul mowta wanaagsan. Arrimihii dibadda labadan bir waa maqnayn, dhanka Soomaalida aan jirnay, waa arrimaha Soomaalida ku mashquulsaneen. Dagaalkii Kursaawe ee Soomaalida, annaga heestii Soomaalida isku haystay labada maalmood ugu horreeya ku tuurtuurnay, waa iska baxnay. Dagaalka waa ballaartay. Say wallaahida ma haraan, say wallaahidii iyo Kursaawadii ilaa hadda madax iskula jiro. Anaa update meesha ugu dambeey maraa anaa idinka dabageyn doono. Haddii aan usutahay, fadlan channelku waa channelka ku soo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa muuqaalka koowaad qaybtaan kaga hadli doono, waa aragtidaada dhibanaysaa. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta waxaan aad wax looga xumaada ah oo qalbi jab ah kufsigan waa rabbul kacba, waa kufsi. Dowlad wadan dowlad leh hadday joogi lahaayeen, dhalinyartan xabsi wada geli lahaayeen. Macnaha kufsiga kii la iskufsanaya caadiga maaha. Wadamadan sharciga leh, qof haddaad jirkeeda taabatid without permission, iyada ogolaansho la'aan haddaad taabatid, ay kugu dacweyso, xabsigaa gelaya. Dhalinyartan kulligood xabsi waayo. Weliba waxaa iga gadan sawirkan laga sameeyey, macnaha waa yey bahla bahallaha gabadhaas saas uga hareereysnaa. Idinka bil-aadan ahaan waa arkayseen, laas annaga indheheenna macnaha bahalla ahaanay dadku u qabanayeen. Gabadhan bahalladaasi dhex gashay. Ilaa iyo haddeerna dowladda koraan ka fiirinayay gabdhaha yeesan iyo wiilashiisa isku imaanin. YouTuber iyo TikToker lama soo war, YouTuber iyo TikToker lama soo dhaweyn karo, war ma aha. Gabdhuhu xorriyadoodii leeyihiin, waa inay magaaladu imaani karaan, waa inay qofka ay taageeraan ay la kulmi karaan. Xorriyadooda ayagoo haysto waa inay shacabkooda dhex geli karaan. Wiilal iyo gabdho intii meel isugu yimaado, wiilkana uusan gabar ku xadgudbi karin, gabadhana uusan wiil ku xadgudbi karin. Mideeda kale, gobonimada inay dhamaatay jiilkan haddeer soo koraayo, gobonimada inay ka dhamaataan kuu sheegaa. Wallaahi inay gabar 50 wiil ayadoo ku dhex jirto, hal wiil hadduu isku dayo inuu wax ku xadgudbo, 49-ka galawraa khaldantahay gabadha ka dhexa la dhihi jiray. Waa awoowo ka awoowo xataa. Macnaha annaga xataa jiilkeenna gabar iska dhaaf in la fiiriya, xataa nagulama agcaayi karo. Laas jiilkan haddeer soo koraayo, yaryarkan ma ujeedaa, 14-ka iyo 17-ka iyo jiro, wallaahi dumarka jiilkaas la soo korayow, Ilaahay idin xafido. Macnaha gacan badbaado kuma jirtaan. Mideeda kale, gabdhow, idinka naftirka ujeedaan ilmahan bahallada ah maa ka tagtaan idinkana? Maxaa idin soo taagay? Gabdhahan ayagana nooc kale waa moogta, meeshayba soo taagtaagan yihiin. Waxaa moodaaba war meeshaasoo kale waa la isaga tagaa. Marka dowladda war ma noqoto, YouTubers iyo TikTokers lama soo dhaweyn karee. Gabdhuhu xor waaye, qofkay rabaan ay u tegi karaan iyo qofay taageeraan ay soo dhaweyn karaan. Magaaladooda ayagaa iyo wadankoodii joogaan, meeshay rabaan ay xorriyad ku mari karaan. Gabdhahan xorriyaddooda hala ilaaliyo. Lama tegi karo, gabdhaha aysan guriga kasoo bixin, gabdhaha aysan dhaqaaqin, wiilaley taasaan kaga gudbo. Marka muuqaalkaas haddaan dhalinyarta nahay waa nasiib xumo, waan cambaareynayna. Waa yahay, aan u soo noqdo intaan u gudagelin Kursaaw, dagaal Kursaaw. Waxaa trend noqonaya muuqaalada noocan oo kale lasoo duubaya, aad trend u noqonaya. Calishaan waxaa laleeyahay Soomaalida culturekooda waa xoogan yahay. Macnaha bulshada qofkii Soomaali dhex galo beri waxaa la arkaa isagoo dharkii Soomaalida iyo cuntooyinkii Soomaalida iyo macnaha Soomaalida dadka si deg deg ugu neefsadaan aa lagu leeyahay. Fiiri gabadhan, gabadheedii soo kaxaysay, deriskoo Soomaaliya u keentay, macnaha shaqay waxbay iska aadaa, ay soo noqotay. Gabadhii ay soo baxaysaba dharkii diricii iyo wixii qabtaaba noo waa kuwa ayagoo cadaan matalaya arkay, Afrikaan matalayo. Macnaha reeraha deriska Soomaalida ilmaha loo gegeysanaya, ma aragtay, ilmihi hadhow ayagoo culture Soomaali wato, dharka Soomaaliya ayagoo gashanayo, xiiseenayo kusoo gelaya. Macnaha aad u xoogan yihiin kuleeyahay cultureka Soomaalida si bulshada kale loo dhexgeliyo, aad ugu xoogan yihiin. Waa Libiya waxa baabaa baabaa waxa ku haayana waa ilmo Soomaaliyeed.
خليك ما تدير شيء، خليك خليك ما تدير شيء، حاضر، تطلع تطلع، خليك.
Su-aala ilaa hadda isweydiinaya marka muuqaalkan, aabbihii iyo hooyadii dhalay ilmahaas hadday arkaan ilmahoodiioo badweynta Mediterraneanka baabaa ka dhaxayo, oo nin Liibiyaan oo mooto watana uu leeyahay, asaga xataa muxumo wuxuu leeyahay qaylada u dulqaadan laaya.
Aamusa, aamusa, waa idin badbaadinaynaa ayuu leeyahay, ma fahanti? Uskud, uskudku ku hayo, waa idin badbaadinaynaa, laa takhaaf, ha baqin uu leeyahay, maa takhaafish, ha baqin uu leeyahay, ma fahanti? Marka laakiinse xanuunka fiiri, xataa saddex iyo dhalinyarta hadda meesha ku dhamaadeen Libiya, 23 doonyooda dagaal lagu leeyahay inta hadda badda ay furantay oo kuleelkan intuu socdo waay, waa bishii May wixii ka dambeeyey, 23 doonyooda degay. Taas naftirkeeda waxaad dareemaysaa sida dadka hore meesha looga soo gurayo oo markabada u badbaadin jireen in badbaadadii meesha ay ka baxda ama la yareeyaa fahmaysaa. 23 doonyood inay muddo bil iyo bara ku degaan ama 2 bilood aan gaarin inay ku degaan, xoogaha waali waaye. Marka Liibiyana dhalinyaro badan baa ku dhammaanaysa. Kuwii wadanka joogana waa kuwaana xorriyada ku noolaan laayihiin. Ilaahay dhalinyarta Soomaaliya meel ha u bixiyo. Aan ka gudbo Kurusaw. Dagaalkii Kurusaw iyo Soomaali, annaga haddaan nahay heestii maalinka ugu horreysay gamekay dheeleen laba xabaan ku tuurtuurna waa ka tagnay.
The national anthem of Curacao the same as the Somalian national anthem? There's kind of a discussion online right now that the Curacao national anthem sounds like the Somalian national anthem.
Say wallaahidii iyo Kursaawadii madaxa ilaa hadda laiskula jiraa, macnaha maadaama luuqada Ingiriis iyo wax laisku fahmayo, xataa kuwaan Holland jooga, Soomaalida Holland joogto, say wallaahida ah, ilaa Kursaawada badankood Holland ay degaan, moogta Holland ay u badan yihiin, madaxa laiskula jiraa. Hadda gabadhan oo kale waa Hollandiis, waxay taagan tahay.
Okay, Somalia. Okay, Somalia. Come here, come here, come here, come here, come here, come here. Look at me. Look at me. You see this? You see this? Wait a minute, wait a minute, wait a minute. Okay, you see this? Our anthem.
Mideeda kale dhibaatadan haysta mataqaanaa, heesta qolabaa calankeed markii la qoro national, marka la qoro qolabaa calankeed baa noo soo baxayso, Soomaaliya toosoo soo baxayso macnaha. Marka gabadha waxay taagan tahay, war heestiina 2012-aa la sameeyey, dhaatadaas wax geliyay Googlaha ma garanayo, annagana teena 1800 iyo waladaalintii hor 1800 maba jiri jirin meeshan jasiirada ahaan jirta walaashii rur asku kada. Xataa markay kululaatay gabdhihii say wallahi qaara soo dhexgala Soomaalida dhaha, war heesteenna iskuma eka, war dadkaan madaxa anoo gelinaysaan naga daaya ay taagan yihiin. Gabadhan oo kale fiiri, maba isku ekay taagantahay, isdejiye.
Like, what do you mean Curacao stole Somali's national anthem? Like, please, I've listened to their national anthem, okay, and it did not sound like ours, okay? So please stop over.
Hadda qame lagaa yeela waxaas makaa yeelayaan Soomaali ilaa iyo haddeer. Kursaawada mideeda kale jasiirada waxaa jira xifaaltan uu ka dhexeeyo Suriname iyo jasiirada la dhaha iyo oo waxa waaye Holland, jasiirado badan oo Laatiinkaasi gumaysta moogta, kuwiyaa xifaaltan gooniyaa ka dhexeeya. Marka waa laisdacaydeena, kuwiyaa ku dacaydeynayoba, war Soomaali national anthem soo xadeen, wadanba ma tiidiinba, gacan ku samaysaa tihiin, isku keenkeenaa tihiin, koobi socdaa tihiin. Arnigaho maxaabadda is dhexgeliya jasiirada xifaaltami jiray aa mid kamid a ku dhegnaba dhab jasiiradii hadda aan magaca Soomaaliya la isku karbaashoyaa ba say wallahi ye kahara kahara, say wallahi ye kahara, meel walba dekanaha noo gelin. Annaga labada maalmood ugu horreeyaan ku tuurtuurna waa yahay. Yaanu ku dheeraan barnaamijkan qurux badan iga diyaar anda comment qurux badan, like, subscribe. Jaw.